بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله فلا يامن مكر الله إلا القوم الخاسرون. أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. صدق الله العظيم.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan kadib u mahad celinaynaa culimmada martida inoo ah, wakhti badanna ku bixisay, meel dheerna uga timid inay walaalahooda iyo dadka muslimka ee Soomaaliyeed ee waddanka jooga wixii ay karaan ay u faa'iideeyaan. Iyagana subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa jalla wacalaa inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro, maalinta aakhirana midii anfacda ee jannada lagu abaalmariyo uga dhigo. Innagana Ilahi waxaan ka baryaynaa in lagu anfaco, dadkii si wanaagsan u dhagaystay u faa'iidaystana uu inaga dhigo. Culimmada waxaan leeyahay ku soo dhowaada, waa dadkiinnii iyo dalkiinnii. Dadkaa badan iyo buuqa aad maqlaysaani waa dadkiinnii oo jecel idin jecel, araggiinna jecel, in idinka faa'iidaystaanna u yimid. Masaajidka salaadda casar markii la tukaday waxaan filayaa dadku ma bixin. Waxaan u malaynayaa salaad subax, salaadda casar kadib hal saac baan imid, masaajidku waa buuxay. Waxaan ka rajaynaynaa dadku si tartiiba in loo dhegaysto. Intaasina jacayl culimmada loo qabo weeye. Marka soo dhowaada ziyaarada iyo imaatinkana waxaan ka rajaynaynaa inaad mar iyo laba iyo saddex baa nagu soo laabataan oo aad ogaataan dunida meel kastoo tagtaanba halkan waa dadkiinnii oo araggiinna jecel inay idinka faa'iidaystaanna u diyaara. Dadweynahana waxaan ka rajaynaynaa in masaajka la ixtiraamo, culimmada martida inoo la ixtiraamo, si adaabla loo fadhiyo, dhagahana loo furo waanada la inoo keenay iyo waxa layna leeyahay aan ka faa'iidaysanno. Dadka bannaanka jooga waxaan ka rajaynaynaa kor iskarininada si toosa looga daawanayaa, iyaguna ha faa'iidaystaan, dadkuna ha ka faa'iidaysto. Buuq iyo qayladan aan iska dayno, khayr Allah idin siiyo.
Si aan aakhariya adduunba ugu liibaanno. Mowduuceenna caawa, culammada afartiihi asaas waxaa u ah xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam: ittaqi illaaha xaydumaa kunt waatbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Xadiidkaas saddexdiisa qaybood, qaybta koowaad ee ittaqi illaaha xaydumaa kunt waxaa ka hadli doonaa fadiilatu Sheekh Ilqaari Cabdirashiid Cali Suufi, haddanayna tukiyaadna wada taqaanaan. Qaybta labaad, waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha, waxaa xigi doona sheekhana Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo isagana aad taqaanaan. Qaybta ugu dambaysa, khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, fadiilatu Sheekh Doctor Cali Moxamed Saalix ayaa isagana ka hadli doona. Qaybta ugu dambaysa waxaa lahaan doonaa sheekhana fadiilatu Sheekh Maxamed Idriis, addi lamaanata ilaa ahliha. Intaas afartaa mixwar ama kelimadood yaana culammada siin doonaa, waanan u qaybin doonaa hadalka insha allahu tacaala. Markay noo dhammaatana salaadda cishahaan tukan doonaa, halkaasuuna barnaamijkeennu ku dhammaan doona haddii alla yidhaahdo. Wixii soo kordha wakhtigeedaan idinla socodsiin doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxba culammada dee haddii aan magacyadoodii iyo taariikhdooda sheegi lahaa, laba sababood baan isaga daayey. Waa marka koowaad ee wakhtiguna inuusan dheeraanin waan ugu talagalay. Marka labaad, waxay ugu fiicneed iyagoo iga maqan inaan ka hadlee, ma doonaye nahyigii nabiga inaan ku dhaco ahaa qofka hortiisa haddaad wanaaggiisa ku sheegto walaalkaa dhabarkaad jebisay. Anigana inaan mutama doonayo. Qolada waxaa maanta haddii la arka afka ciid ha looga shuba la yidhi, anna kuwaa inaan gala ma doonayo, iyagana dhabarka inaan jebiyo ma doonayo. Gunaanadka waxaanu dhihi lahaa ragga culimmada aan khayrka badan ku tuumayno, Ilahay waxaan uga baryaynaa saan filayna si ka fiican inuu ka dhigo, waxaanaan ogeynna Ilaahay uu dhaafo, waxaanaan ogeynna Ilaahay u dhaafo asturay, sidaan ku filayna isagoo ka khayr badana kuwa ka khayr badan Allaha ka dhigo. Waxaan ku soo dhoweynayaa fadiilatu Sheekh Ilqaari Sheekh Cabdirashiid maca qowlihi calayhi asalaatu wassalaam: ittaqi illaaha xaydumaa kunt, falyatafadal mashkuur. Culimmada waxaan siinayaa mid waliba 15 daqiiqo. Waxaan rajaynayaa in hadalka lagaga bogan karo. Walikulli xaadiثin xadiid. Fadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا وأهلا وسهلا. أسأل الله أن يجمعنا وإياكم في مستقر رحمته ودار كرامته. إلهي جل جلاله maxabadiisa nagu kulmiyey fii beytin min buyuutihi, waxaan ka baryaynaa inuu nagu kulmiyo fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu, mutaxaabiina fi llahi inagoo in sha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما يذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم. نفعنا الله وإياكم بما سمعنا من كلام ربنا العظيم. Walaalayaal, بارك الله فيكم، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Xadiiث النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. Kan laga baqaya waa Allah, kan laysamray. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso, xayثumaa kunta, meel kastoo joogtid, haddaad dadka la joogtid, haddaad keligaa tahay, haddaad caafimaad qabto, haddaad bogto, haddaad waddankaaga joogto, haddaad musaafir tahay, haddaad dhallinyaro tahay, haddaad duq tahay oo gabow tahay, guri mugdi ah gudihiisa haddaad ku jirta, albaabadu ku wada xiran yihiin, Allah ka baq. Xaqiiqad baqdada ama baqashada aad ka baqayso Rabbigaa, xaqiiqadeedu gormay ku imanaysaa? Waa markaa Rabbigaa taqaano. Shahawaadka insaanka inta badan gafsiiya taqwada Ilaahay waxaa ugu xoog badan, sidaad la wada socotaanba, ashahwa bayna alrijaali waannisaa, ragga iyo dumarka shahwada ka dhexaysa. Xadiidkii waad la socotaan, saddexdii nin ee buur hoostooda meel kahfi ah, god ah galay, roobka iyo bahalka ka galay, dabadeedna dhagax ku habsaday oo ku owday, oo meel ay u ciddirsadaan ama teleefonna ma jirin, waxbana ma jirin. Nin walbaba Ilaahay wuxuu ku bariyey camal saalixa horay u hormarsaday. Waxaa ka mid ahaa nin yidhi: Ilaahayow, waxaan jeclaa gabadh sida raggu gabdhaha u jeclaada sida ugu badan, in badan baan daba taagnaa. Macnaha waxaan u daba taagnaana waxaa weeye faaxisha iyo zina, laakiin way diidday oo taqwadeeda iyo cabsashadeeda Rabbigeed baa u diiday, ilaa markii dambe ay abaar iyo dhibaata ay timid oo ay ii baahatay oo ay ii timid iyadoo raaqibo ah. Markaana aan siiyey 120 diinaar oo dahaba si ay nafteeda igu oggolaato. Waa ka uu sheegayo isagu, Rabbigiina wuu la khitaabaya, wuu la hadlayaa subxaanahu jala jalaaluhu: Ilaah, waad og tahay inaan saas sameeyey. Markii aan makansaday oo wax iga hortaaganaysan jirin oo xaaladdiiba ay diyaar tahay, ayay kelimaddaas ku tiri: ittaqi illaah, Allah ka baq, walaa tafuda alkhaatama ila bixaqihi. Khaatamka oo bimacnaa yani ay u jeedo bikaaradan ha jabinin ilaa bixaqihi oo guur ah. Kelimaddaasaa qalbigiisa taabatay, waa kuu iska daayey, lacagtiina kamuuna ceshanin. Arrintaana Ilaahay oo adiga dartaa haddaan u sameeyey buu yidhi, Ilahay dartii buuna u sameeyey. Dhagaxa naga dulfay, dhagaxiina meeshii buu ka duulay. Xadiidkii kale waad garanaysaa, ninkii saxaabiga ahaa, saxaabi weeye, zamankii nebiga rasuulullahi buu la joogaa, afdal bi oo ku jira, walaakin waa bashar. Timir buu iibinayey, bannaankuu taagnaa.
Qolooyin baa markaa gabadh baa timid, dhaban qurux leh way timid, timirtay rabtay inay ka baayacto, ay ka gadato. Gudaha mid fiican ku jirtaa buu yidhi. Gudaha markii uu galayna shahwadii baa qaaday, gabadhii buu dhunkaday. Ittaqi illaaha, waa joojisay. Annahu qalbigiisa macrifada Ilahay baa ku jira, macrifada Ilahay baa ku weyn. Kabacdi kelimadaasi way taabatay. Waa tii uu markaa soo cararay oo masjidka yimid, oo weliba sida axaadiistu ay sheegayaan oo saxaabadii ku hormaray oo dheheen wax kale haddaadan samaynin iska istikfaar oo iska qarso arrintan. Ma uusan yeelin ilaa nebiga uu tago calayhi salaatu wasalaam oo nebiga arrintiisa u sheegto. Aayaddii salaadda aan ku akhrinaynay baa soo degtay: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. Awa yalininkii awa waa kan khalaas, Ilahi waa ku dambi dhaafay. Soo salaaddii lama tukan. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Aniga ma iskale keligay maya, liummatii jamiica. Ikhwaanii, marka rabbigeen aan baranno. Fursadan jamcigan mubaaraga ee isu yimid ee dhallinyaro u badan halka kan, anigu kelimadda waddamada carabtan ka imid oo shabaab baan dhahaa. Marka nin baa xalay waraaq iga soo diray qadaro, wuxuu yidhi shabaabka geeska Afrika waxyaalo kale lagu yaqaanaya, dhallinyarada iska dheer. Marka yaa ayuha dhallinyaro, dhegaysta, baaraka allahu fiikum, rabbigiin barta, macrifo u yeesha, markaasaa taqwadiisu idiin imanaysaa. Man huwa Allah? Rabbuna aladii khalaqak, ku abuuray adoon jirin, nudfaad ahayd, calaqa min maa'in mahiin, mudqa, gabal yaroo hiliba. Ilaahay jala jalaaluhu caloosha hooyadaa kugu abuuray, ka bacdi ku soo saaray adigoo daciif oo miskiin oo waxba aan garanaynin, caano kaaga keenay hooyada, ku baray sida aad caanahaas ula soo baxdo, camaliyat aridaaca. Arrintaa ku celcelinteeda dad baa igu qaarkood yidhaha intaa in lagu celiyo, wakhti kasta lagu celiyaad istaheshaa ood u baahan tahay. Altakraaru min diinina, wailaa faatixada maxaa had iyo goor lagu celiyaa? Ma suurado kale la aqriyo? Xaqiiqadaas inay qalbigaaga taabataa la doonaya, xaqiiqatu rabbi alcaalamiin malik almuluuki di ljalaali walikraam. Dabadeed aad ogaatid adduunkan Ilaah baa xukuma, ilaah kale ma jiro. Umuurtaada adduunya aakhira biyadi illaah. Aayaddii haddaan aqrinayni, aman yujiibu almudara idaa dacaahu, muxuu kaaga sasabanaya Ilahay? Muxuu kugu sheegaya? Mudar, kan mudariga ee dhibaataysan ee dhibku ku dhacay ee kurbaysan, ama marad ha la kurbaysnaado ama faqri ha la kurbaysnaado ama mashaakil kale ha haysto, kii ajiibayey, wayakshifu suu'a, oo kurbadana ka faydayey, xumaatadana ka faydayey. Man huwa? A ilaahu maca Allah? Ma ilaah kalaa jira? Maya, huwa Allah. Oo maxaa marka kurbadan iyo dhibkan ay kugu daa'imtay? Dee ilaah baadan baranin, ma aadan baran, ma aadan baran. Soomaali dad wanaagsan weeye muslimiina, laakiin wanaag weligiin ma dhadhaminaysaan. Xukuume iyo wax wanaagsan iyo maaragtay istiqraar iyo ma helaysaan ilaa aad rabbigiin ka barataan. Rabbigiin barta, tacarafuu cala Allah. Mujiibu, Ilaahay baa iskaa baraya, ana ujiibu dacwatak. Makhluuqaadkan aad aragtoo dhan waxa kaa soo gaadhayaa waa qadaa min Allah. Dadka waxa kaa soo gaaraya ee kaaga imanaya, dadkan aad arkayso kulligood xamaali waaye. Xamaali soo meeshan kama buuxo. Xamaali waa arkay kuwa xataa xambaarsan oo alaabta gaari dameerkii oo kale ayaga wada, waan arkay meeshan. Nin baa badaaca kala soo degay, taajir oo maalqabeen ah, dekaduu keensaday. Dekadda markuu alaabtii ninka xamaaligaa u soo qaaday, markuu dukaankiisii u keenay ayuu wuxuu ku leeyahay waa mahadsan tahay haddaad alaabtan isiisay. Waa qalad, soo maa? Ma xamaaliga alaabta siiyey? Waa uunu soo qaaday, soo maa? Alaabta yaa siiyey? Isagaa iskale alaabtiisa. Yaa ikhwaanii, baaraka allahu fiikum, kullu alcataa min Allah. Wax kastoo lagu siiyey Ilaahay baa ku siiyey. Dadkani waxaa kaa soo gaaraya waa xamaali, waa shaqaalo, way ku soo gaarsiiyeen mooye, kan kuu soo qoray waa rabb alcaalamiin maliku lmuluuki. Walidaalika Ilaahay wuxuuna amray fii kitaabihi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biالsabri waالsalaa. Kee baa kaalmaysta innaga inaga mida salaada kaalmaysta? Dhib baa u yimid, mashaakil baa ku yimid. Kee baa inaga inaga midoo salaad xaggeeda u carara oo bayna yaday Illaahi istaaga?
Ila qaliil, ila naadiran. Ilaahay baa saa ku amraya, tastaciinu billaah. Marka rabbigeen haddii aan baranno, nascadu fi dunya waalaakhira. Rabbigeen haddii aan baranno, xaqiiqata akhdihi wa batshihi aan ogaanno, macaasida iyo dunuubta iyo irtikaabka iyo mukhaalafada aad la imanayso oon Ilaahay ka qarsoonayn, haddaad bannaanka joogto iyo haddaad gudaha ku jirto, sawaa'un minkum man asara alqowl, ama dalwaajibka yaana ka tegin, sawaa'un minkum man asara alqowl waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar. Ciyaar ciyaar Ilaahay aayaddan uma soo dejin. Ilaahay waxaa isugu mida macrifadiisii iyo cilmigiisa. Man asara alqowla, ninka hadalka siraystay, waman jahara bihi, kan la jahray, waman huwa mustakfin billeyl, habeen gudcura mugdigiisa gurigiisa hoostiisa kan ku jira, wasaaribun binnahaar, maalin cad kan la jooga. Ilahay waa isugu mid. Ilahay waxba kama qarinaya. Inaad Rabbigaa macrifo u yeelato ayaa taqwadiisa ku solansiinaysa oo ku siinaysa. Taqwa Allaahi xaqiiqadeeda salaadaadaad ka helaysaa. Almuttaqi bayna yaday Illaahi wuxuu istaagayaa isagoo og bayna yaday rabbi alcaalamiina inuu taagan yahay. Miskiinkaas daciifka ah jabbaara asamaawaati waalardi buu hor taagan yahay. Walowlaa idnigiisa uu idmay ma uusan istaageen, loomana ogolaadeen. Biidnihi buu meeshaa uu ku yimid. Marka yaa ayuha dhalinyaro, marxaladii ugu darnayd baad joogtaan, marxalat cunfuwaan shabaab baad joogtaan, marxaladii taqwada Ilaahay haddii Ilaahay idin waafajiyo aad ku liibaani lahaydeen, sacaadat addunya walaakhira aad ku heli lahaydeen. Ninkan dhallinyarada ah mustaqbal baa hortiisa u muuqda, meel heble gaar buu isleeyahay, waxaanuu isleeyahay, guri iyo gaari iyo gabarh iyo wax wanaagsan buu isleeyahay. Kulligood waa biyadi illaahi. Ilaahay marka calaaqa fiican la yeelo. Ilahay calaaqa fiican xaggeed kula yeelan? Biliimaani waalcamali asaalix. Iimaankaagu xagguu ku kobcayaa? Adoo camalka saalixa badiya, adoo dikrigiisa badiya, adoo wardi qur'aana leh, adoo waqti Ilaahay siiyey. Facebook iyo WhatsApp iyo maxay ahayn Snapchat iyo Gram iyo waxaa waqtiga aad siinayso, inaad waqti Rabbiga aad siiso, aad waxaasoo dhan iska xidho, cadamatullaahi iyo weynaantiisa aad ka fikirto, bayna yaday rabbika aad hor joogsato, qiyaamu leyli aad tukato, taquumu bayna yaday illaah, dadkoo hurda. Ilaahay weliba waa jecel yahay shaabka dhallinyarada ee bayna yaday illaahi intuu hor istaago fii dulmati alleyl yatabatalu lahu, u ooya, isu bihinbihiya. Wallaahi sacaadat addunya walaakhira markaasaad helaysaa. Xaajaadkaaga oo dhan markaasuu Ilaahay gudayaa. Ilaahay asbaabtan daahirka ah uma baahna, meel wax kaaga keenina kuu sheega usmaayo, walaakin yughniika, isagaa noo ballan qaaday. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Yaa yidhi hadalkaas? Man? Allah. Ku dhawaaqa, Allah. Hada kalaam Allah, wacduhu saadiq. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Mashaakil baa ku haysta, waxbaa kaa xirxiran, baabkaas taqwada ah garaaca, waa lagu furayaa. Ilahay baa ballan qaaday, wallahu laa yukhlifu almiicaad. Wayarzuqhu, weliba faraj keliya meehee, risqi uusan ka warhaynin iyo meeshuu meel uusan ka filaynin baa Ilaahay ka siinaya. Yaa koobi kara amhiladaas haddii la yidhaaho mulladun saxaaba ha laga sheekeeyo ilaa waqtina haada, ilaa nafsik, adiga tajaaribta ku soo maray. Rabbigeen aan baranno, dikrigiisa aan ku dadaalno, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuuli illahi aan noqonno. Hadalkayga waxaan ku soo khatimayaa, yuusan ila dhaafin. Beri baa anoo safar ku jira fii Bakistan baa nin Bakistanian airportka isugu nimid. Wuxuu igu yidhi, "Xaggee taho?" "Soomaali baan ahay," baan idhi. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ka imid Kenya iyo Uganda iyo dhulkaas, 5 sanad iyo badh ayaan soo joognay annagoo jamaaca khaarijiin baan ahay," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Dad waxaan u tegey, aan u tagnay," buu yidhi, Hadalka kugu dheerayn maayo, safar baa tahay, idinkana idinku dheerayn maaye, waa la ii soo gaabiyey. Wuxuu yidhi dad waxaan u tegay qaaqaawan ayaan meel ugu tagnay buu yidhi. Geed baanu samaysanay, halkaasaanu degnay. Markaasaa noo yimaadeen, mid baa noo yimid, wuxuu yidhi buu yidhi quruxdan aad leedihiin seen ku helaa? Iska islaam. Wuu islaamay. Go'ii uu wato garabka u saarnaa un baan hoosta ugu xidhnay, koofiyadana waa wadanay, koofiyad baan madaxa u saarnay. Ka bacdi isagoo faraxsan markuu shahaaday tegeykii oo reerkiisii buu tegey. Waxay ku dhaheen quruxdan xaggeed ka keentay? Geedkan hoostiisay taallaa quruxdu. Wuu soo cararay buu, waa noo yimaad. 25 nin baa noo yimid buu. 25-ka waa wada qaawan yihiin, maba garan sida kan inay isku xidhaan. Annagaa u wada xidhnay, koofiyadihiina waa siinay, waa islaameen, wayna raaceen, mudday qur-aankii iyo dikrigii bateen. Hadda raggaasi ducaad bay ahaayeen. Waxaan hadalkaa ku odhanayaa buu yidhi, annagaa badaan soo goynay oo diyaaradaan soo raacnay, idinka xuduud baad leedihiin dadkaas ee diinta Ilaahay gaarsiiya. Yaa ayuha Soomaal, nafsi diineed yaysan idin qabanin, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillaahi noqda. Oo dadkaa Ilaahay wuu dhaartay, aayaddii aad salaada ku maqlayseen, Ilaahay baa dhaartay inuu jahannamo buuxinayo. Laamla'anna jahannama, jahannamo say makhluuqu uga badbaadi lahaa, innaguna aynu uga badbaadi lahayn. Jinsi albashar walaalaanu nahay, aabbihii hooyaana wada dhashay, uga wada badbaadi lahayn. Aan ku dadaalno. مستعدين إن شاء الله. وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى، وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaaka Allahu khayran sheekhan, Allah siiyo. Tilaawo iyo qur-aan qiimo badan oo macaana waynu dhegaysanay. Qayb ka mida macnihiisiina waynu maqalay. Waxaa dhimani sheekha waajibkiisii waa gutayna gaadhsiiye, innaguna aan garanno oon qaadanno waye, kuwii qaata Allah inaga dhigo. Hadda waxaan ku wareejinayaa fadiilatu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil qaybtii labaad ee xadiidka waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Falyatafadal mashkuura, isagana 15 daqiiqo leeyahay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. النبي عليه الصلاة والسلام xadiidkaasi waxa uu ku tilmaamayaa xumuhu hadduu kaa dhaco wanaag ka dabagee wuu tirtirayaa. Insaanku sidiisaba waa insaan straight line uma socdo. Qofka bini aadamka noloshiisu inta badan waa zigzag, kor iyo hoos buu u socdaa. Waxaa waajib laynagaga dhigay furuudul caynka inaynu ilaalinno, markaa meel ka sarraysa inaynu istaagno si zigzaggeennu markuu dhaco aynan u hoos weydaaranin. Sunan tiro badan baa laynoo jideeyey. Marka waxaa laynaga mamnuucay waxyaabo mamnuucaat ah, iyana waxaa lagu xeeray waxyaabo makruuhaat ah si aanad kuwa hoose u gaadhin. Se bini aadam baa tee haddii qaladba kaa dhaco, Ilaah ghafuuru raxiima baa jira. Waxaa layna faray markaa inaynu wanaag ka dabageyno sayi'e kastoo inaga dhacda, wanaaggaas baa tirtiraya. Waxay idhahdaan culammadu dihaabku, dihaabu sayi'aat aw idhaabu sayi'aat, laba qaab bay u dhacdaa. Midi waxa weeyaan inaad marka horeba ku dhicin. Inaad marka horeba ku dhicin waxyaabaha keena waxaa ka mid a xasanadoo aad badsato. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markuu salaada tilmaamayo, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar baa la yidhi. Waxay kaa reebaysaa inaad fuxsh iyo munkar ku dhacdo, yacni sayi'aday ka hortegaysaa intaanay dhicinba. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu tilmaamaya dhaqanno bini aadamku uu leeyay oo cidda qura ka badbaadaa ay tahay musalliinta iyo sifaadka la socda kuwa Ilaahay ku sheegay. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca. Bini aadamku baa la yidhi sifada haluuca la yidhaahduu leeyahay, oo ah khayrku markuu helana waa mid ku dhego aan sii daynin oo waxba bixinin, dhibtu markay qabsatana waa mid catow iyo calaacal badan. Marka labada dhandhanna kuma fiicna.
Keebaa ka badbaada xumahaasi? Ila almusalliin baa Ilaahay yidhi. Dabeetana sifaat baa Ilaahay soo taxay, xagga dambena waxa lagu gebagabeeyey kuwa salaadooda xifdiya. Idan salaaddu dhaqan xumadaasay marka horeba kaa ilaalinaysaa. Waxay idhahdaan cahdigii nebiga saxaabada nin baa la sheegay salaadda habeenkii uu kici jiray salaatuleyl, laakiin weli haddana gacantiisu wax yaro qaadqaadi jirtay. Markaasay ka warrameen oo waxay dhahdeen ninkani habeenkiina waa tukadaa, waxna waa yaro qaadqaadaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina salaatahu satanhaah. Sidaa aa sheegaysaan hadday jirto, salaaddiisaa ka reebaysa. Waxaan leenahay markaa xasanadu marka koowaad hadday xasanaadkaagu fiican yihiin, sayi'aadka way kaa ilaalinayaan. Haddiiba ay kaa dhacdana, sayi oo dhan xasanaad tirtirta. Laakiin xasanadu waxay ku xidhantahay sayi'adu nooca ay tahay. Oo maalan xasanatu tawxiid dee waxay tirtirtaa shirki iyo wixii ka hooseeyey oo dhan. Markuu qofku tawxiidsado, gaalnimadiisi iyo wixii ka horreeyey oo dhan buu ka baxaa. Xasanatu tawba waxay tirtirtaa kabaa'ir dunuub. Ina alislaama yahda maa qablah, wa ina alhijrata tahda maa qablaha, ina alxaja yahda maa qablah, ayuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan xasanaadka noocaasi ee hadday tahay atawxiid ama hadday tahay xasanatu tawba, waxay tirtiraan sayi'ada dhammaanteed oo dhan. Xasanaadka intaa ka hooseeya haddaad kabaa'irta ka durugto, ida ijtunibat alkabaa'ir, acmaasha caadiga aynu samaynaynabaa sayi'aadka yaryar oo dhanna tirtira, siday culammadu tilmaamaan. Oo waa kii nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, salaad ilaa salaadi waa mukafiraatun limaa baynahun, inta u dhaxaysay tirtirtaa. Jumce ilaa jumce inta u dhaxaysay tirtirtaa. Soon ilaa soon inta u dhaxaysay tirtirtaa. Ida ijtunibat alkabaa'ir buu nebigu yidhi, haddii kabaa'irta laga durko. Waayo waxay culammadu inta badan yidhaahdaan kabaa'irtu toobad bay u baahantay. Waxaa laga yaabaa inaad su'aal isweydiiso oo salaad ilaa salaad hadday tirtirtay oo salaad waliba intii ka horraysay tirtirtay, jimcuhu usbuuca muxuu tirtiri markaa? Maxaa soo hadhay? Oo haddii la yidhahdo jimce ilaa jimcuu tirtiraya, muxuu tirtiri doontaa Ramadaantu? Waxaan leenahay acmaashaynu samaynaa kullahaa ma wada xoog badna ama maqbuul ma wada ahaba. Matala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa salaadaynu tukanayno mid baa salaadiisa tusucuhaa la aqbalaa, humunuhaa, subuucuhaa, sudusuhaa, khumusuhaa ayuu nebigu soo waday. Idan safka waa ku wada jirnaa salaaddii maqrib, laakiin waa iskaba yartay 100% laga aqbalay. Waxaa laga yaabaa 10%, 12%. Dee 12% markaa dembigaad maantao dhan daldalaysay ma wada tirtiri karto. In shaa Allahu ta dambaa inteedii lagugu kordhinaya. Marka waxoogaagaa jaaba jaabe aad la timi marka la isku dardaro waxbay nadiifin. Haddii wax ka soo hadhaan jimcihii baa nadiifin. Haddii weli wax ka soo hadhaan oo aan weli waxaagu aanay sayi-aadkaaguna dee iska tiro badan yihiin. Waayo dhegtiyo afkoo qura haddaynu eegno, waagu markuu beriyo ilaa iyo intaad ka seexanayso waxay u badan tahay inaad ama hadlayso ama mid hadlaya aad dhegaysanayso. Inteebaa khayr aad u malaynaysaa marka waagu saaka markuu kuu baryo aad soo kacday ilaa iyo caawa intaad ka seexanayso, ama adaa hadlayey ama mid hadlayaad dhegaysanaysay, ama TV dhe ama WhatsApp dhe ama waxa doonto dheh, inteebaa xasana ase inteebaa sayi'a baad u malaynaysaa? Sayi'aadku markaa waxba ha yaryaraysanayso dhan. Adigu wadaad baa taho, wallaahi shantiina waa tukataa, meelahana waad iska fiicantahay, maantaba waa daldalmaysay, waxaad sheegaysayna khayrku kuma badnayn. Idan waxaynu u baahan nahay inaynu caqli soo jeeda yeelanno, ku dadaallo inaynu sayi'aadkeennu waa tiro badan yihiine inaynu xasanaad tiro badan ka dabageyno. Ilaahayna waa ka tilmaamaya: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwii toobad keenay ee iimaan laga helay ee camal wanaagsan sameeyey.
Kuwaa Ilaahay wuxuu leeyahay sayi'adoodii horey qabla alislaam samaynayeen Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa xasanaad. Haddaba qofnaba kama maarmo toobad. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamaya axaadiista saxiixa ah akthar min 70 mara aw 100 mara inuu toobad keeno, isagoo macsuum oo Ilaahay doortay, isagoo Ilaahay rasuulkiisiiya. Famaa baaluk dadkeennan ka hooseeya, maxaad u malaynaysaa? Marar badan cibaadadeenna u baahan in laga istakfurlaysto oo aanu cuntamin wax Ilaahay lala hortagaba inay noqoto, inay dembi kaa rogto daaye. Walidaalik baa in badan waxaad arkaysaa nusuusta istikfaartu cibaadaadka dabadood bay soo aroorta. Salaadda markaynu tukanno, markaad salaamo naqsataa lagu yidhi waxa ugu horreeya aad tidhaahda ha noqdo maxay? Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Cibaadadaad samaysay maxaad ka istakfirulaysanaysaa? Yacni waxaad garanaysaa wax Rabbi lala waajaha inaanay ahayn intii yarayda aad iminka samaysay. Dabeetana waa jabraanu naqs, wixii gaabnidaadii baad rabtaa inaad ku dhammaystirto. Marka walaaladan wakhtiga u soo koobayaaye waxaan ku gebagabaynayaa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu inoo tilmaamay: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Sayi'aadkaa tirada badan le aynu samaynayno xasanaad inaynu ka dabageyno. Wardi ha noqoto, qur-aan la akhriya ha noqoto, dacwo la sheega ha noqoto, salaad la tukada ha noqoto, dikri kaloo lala yimaado ha noqoto, khayr inaynu ka dabageyno. Ilaahayna wuxuu inoogu tilmaamaya aayadku sheekhu akhrinayay: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Saxaabigaa gabadha soo dhunkaday ee dhibtu ka dhacdayna markii uu la tukaday waxaa la yidhi, miyaadna la tukanin? Haa buu yidhi. Bes waa kugu filantaa loo tilmaamay. Wuxuu yidhi, ma keligii baa iskale arrintaa? May buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal lijamiici ummati kulluh, ummaddaydoo dhan baa iskale. Sayi'adaasi in tooba laga dabadgeeyaa waa waxa islaamku kaga soocan yahay baan odhan karnaa diimo badan oo dunida yaalla. Christianitigu waxayna leeyihiin Nebi Aadam dembiguu galay ayaa Ciise loo deldelay si uu khati'ada uga maydho. Innagoo qur-aanka ku hayna walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Aadam wixii uu galay cid kale looma haysto, adna waxaad gashay cid kale looma haysto. Laakiin Ilaahay baabkaasi toobaduu inoo furay iyo xasanaadkaasi ee aan dadaallo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
5 daqiiqa inoo soo hartay. Haddana qaybtii saddexaad ee xadiidka waxaan ku wareejinaynaa akhuuna alfaadil Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalex.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. فضيلة الشيخ الدكتور ku mahadsan soo dhoweyntiisa. Runtii nin caraba oo gebiyey baa wuxuu yidhi qayb ka mida beytkiisa: كحامل تمر إلى يثرب ليأكل. Qof marka uu yidhaahdo Madiina Munawaraan aadayaa, uu haddana uu yidhahdo waxaan qaadanayaa intaasoo juuni oo timir ah, Madiina timir ma looga baahan yahay? Ismaba aadina. Madiina timir ma looga baahan yahay? Loogama baahna. Marka innaga dabcan meesha culumaa joogta. Haddaba meeshu way iska barakaysan tahay, laakiin mar haddii la soo gaaray waa hadiyaddii aan gudbin lahayn. Ikhwaanii, qeybta saddexaad ee xadiidka waxay leedahay: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxa laynaga doonayo oo ah dadka inaan kula dhaqanno buu wuxuu ka dhigay nakira, kadibna wuu sifeeyey, wuxuu yidhi xasan buu yidhi. Haddaba akhlaaqda min xaythu hiya isku soo duuduube waa immunity system, waa qeybta jihaasulmanaacaha qofka bini aadamka ku jira wey. Haddii jirkaaga la rabo in cudur la qaadsiiyo, waxaa la dilayaa jihaaskaas jirkaaga ku jira ayaa la dilayaa si cudurkii jirkaaga uu qaado. Qofka marka la rabo in islaamka laga marin habaabiyo ama meel kale laga tuuro, akhlaaqda laga dilaa. Inama almu'minu alakhlaaq wamaa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaquhumu dahabu, waatan uu lahaa Shawqi. Ummadoo dhanba akhlaaqdan bay ku jiri kartaa. Haddaba waxaan rabaa inaan ogaano maxaa loo dilayaa jihaazilmanacahaas.
Maanta saad og tihiin, waxaan nahay 23% caalamka, halka Hunduusku ay ka yihiin 15, Buudiistaha ay ka yihiin 7, Yuhuudda ay ka yihiin 2. Waxaa la rabaa marka weelashaas maran in la buuxiyo. Dadka lagu buuxina waa da'yartiinan meesha joogta. Waxaa la rabaa marka akhlaaqda laydinka dilo, sida duwalkii Spain iyo Portugal Al-Andalus lasuu dhihi jiray oo muslimiinta 800 oo sano ay maamuli jireen. Waxaa keliya uu cadowga uu ku furta waxay ahayd in da'yarta sidiina oo kale ah akhlaaqda laga dilo. Wuu og yahay cadowgu in uusan soo jibaaxi karin qalcaddeenna diineed iyo ishaysigeenna ijtimaaciga ah, isku duubnaanteenna ummadeed ma soo jibaaxi karo. Laakiin haddii qufulkaas jihaasilmanaaca ah waa idinkii haddii laydin soo maro, wax walba way sahlanaanayaan. Walidaalika Zwemer mu'tamarkii weynaa ee lagu magacaabo almukhatataat alisticmaariya, wixii colonialismka ama isticmaarka waxyaabaha ay ka tageen dardaaranadooda waxaa ka mid ah, ilan mu'tamar marka laga tegay tawsiyaad bayaanaad buu leeyahay. Wuxuu yidhi qolyaha kan ee muslimiinta ah kama adkaan kartaan ilaa aad ka saartaan islaamkooda, kamana saari kartaan ilaa aad goysaan xiriirka Ilaahay la leeyihin, mana goyn kartaan xiriirka Ilaahay la leeyihiin ilaa inaad akhlaaqda ka dishaan mooyaan. Waa sababta keentay Qur'aankeenna min alifihi ilaa yaa'ihi isagoo manduuma akhlaaqiya iswata oo moral iswata, ethics wata ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Saa darteed waxaanu helaynaa axaadiid fara badan iyo aayado fara badan markuu Ilaahay uu leeyahay wainaka lacalaa khuluqin cadiim, Caaishana ay leedahay fi xadiidi Albukhaari kana khuluqu lqur'aan, nebigana uu leeyahay khuluq markuu sharxay wuxuu yidhi albiru xusnu lkhuluq. Gadaal u wad xusnu lkhuluq albir, albir fasir laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Taqwada waxay soo socotay oo ay dhuunta birta ay martay, waxay isugu soo biyo shubatay. Waxaa loola jeeda khuluqul xasan bir buu maray, dhuuntaasuu soo maray, aakhirka taqway noqotay. Xadiidka wuxuu isugu imanaya qaybta sheekha uu ka hadlay. Haddaba akhlaaqdaas iyada ah nabiga sal alla alay wasalam si gaar u ammaanay. Wuxuu yidhi ina min aqrabikum ilaya majlisan, dadka aniga agteyda u dhow, dadka idinkugu wanaagsan yowma alqiyaamana aniga majliskayga u dhow. Qof aanan majliska nabiga sal lla slam raadinayn miyaa jira? Ayna weydiiye, ma waxaa jira qof aanan rabin nabiga inuu la fadhiisto yowma alqiyaama? Innagoo dhan waan raadinaynaa. Halkaa nabiga wuxuu yidhi marka dadka aniga igu dhow waa dadka akhlaaqdooda wanaagsanta, kuwa igu fog oo agteeda aad aad uga fogna waa kuwa akhlaaqdooda ay xun tahay buu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Qodobka kale wuxuu yahay wakhaaliq innaasa. Haddii la yidhi annaas wuxuu noqon karaa muslim iyo hayri muslim. Wakhaaliq almu'min maaha, wakhaaliq almuslim maaha. Maxaa yeelay ninka kan ee muslimka aanan ahayn haddaan ku hormaro, kelimaadkan tirada badan aan aqrinay waxba ma tarayaan haddii falkeennu uu yahay fal aan akhlaaq wadan. Walidaalika wuu run sheegay ninkii mufakirkaa markuu yidhi maqaamu waaxidin fii alfin khayrun min maqaali alfin fii waaxidin. Hal qof dhaqankiisa wuxuu saamayn karaa, wax ka bedeli karaa 1000 qofood, halka 1000 muxaadaro oo la jeediyey, 1000 kitaab oo la qoray, hal qof aanay bedeli karin. Maxaa yeelay ninka kalean muslimka ahayn wuxuu arkayaa sidaad punctuality u tahay markaad ballan dhigataan, waqtigiisaad uga soo baxaysid. Wuxuu indhaha la raacayaa markuu hanti uu kuu dhiibto sidaan isu dabamarinayn. Wuxuu la socdaa way of behavior, siaad u dhaqmaysa, intaasuu la socdaa. Intaa waa inta marka uu kasbanay. Walidaalika ahmiyaddan ay leedahay dadkii gaalada ahaa akhlaaqda halkay ka qaateen waa inta diinkooda. Maxaa ka soo haray? Christianity, Judaism maanta maxaa ka soo haray? Akhlaaq unbaa ka soo hartay. Intaa unbaa la leeyahay dadka ay u sheegaan akhlaaqdaas iyada ah islaamkaa laga qaatay. Walidaalika buuggii la dhihi jiray How to Influence Friends, كيف تكسب أصدقاء, oo late 80s buugagta oo best selling books ahaa fi lcaalam, qofkii min taraf ilaa taraf aqriyaayey ama aayad buu soo xaday ama xadiid buu meel kale la aaday, uu English buu ka dhigay. Dadkuna maanta waxbay u arkaan inuu tafqashuu ku wata buuggaas, laakiin Qur-aankan Ilaahay marka dib loogu laabto macnahaasa ku soo baxay. Haddaba ninka kan ee gaalka ee dariskaaga ah wuxuu wax kaaga qaadan karaa bihada. Walidaalika waxaa la ii sheegay, waadnu ku aragteen maqaaticdaas, axad ducaat nin Suudaani ah islaamtiisa.
Waxay daryeel gaara ay siin jireen islaan iyadu ma aragtay Ingiriisa oo da'a. Waad ogtihiin dadka da'da ah ciyaalka waa ka tagaan, lama dareeyo, waxaa la geeyaa guri guri marka amaba isbitaal dadka waaweyn baa loogaga tagaa, cid daryeeshay markaa malaha. Wiilka waxaa laga yaabaa inuu soo xaadiro ay gabadha ay dhashay, waxaa laga yaabaa inay soo xaadiraan marka dhaxalka la qaybinayo, inta ka horeysa ma arkaan, laa wax tiritaareyna mala waxa. Ninkan marka uu ku dhegan waa nin marka salaada marka u socdo gurigu maraa, waxbuu u keenaa, wuu tiritaaray, wuu ka warhaya isaga, islaantiisu isku bedelaan, isbitaal markay u baahato way. Dabcan aakhirkii markii ugu dambeysay ay naf baxaysay ayay waxay tiri, horta waxaan u baahanahay bay tiri, waana shahaadanaya sida la tilmaamayo. Kadibna waxay tiri, dhaxalkii aniga dhaxalka waxaa la siinayaa bay tiri ninkan Suudaaniga ah, kuwan aan dhalay ee iyagu soo ordayay ee markaan anigu dhintay yimid kooxayaa laga siinay bay tiri. Halkaa marka islaanta waxaa bedelay dhaqanka wanaagsan baa bedelay. Waxaa kaloo iyadana aan raacinayaa qodobka kale, diinteenna akhlaaqda wanaagsan, nacam, iyadaa jannada lagu gala, waa miftaax. Maxaa yowma alqiyaama athqalu shayin fi miisaani alcabad, xadiidka saxiixa ah, waxa ugu culus ee miisaankaaga cuslayn akhlaaqda wanaagsan. Haddii akhlaaqdu ay iyadu dhantaal gasho ama ay kala dhantaalanto oo halkii la rabay ay gaari weydo, qofkaas waxaa laga yaabaa inuusan janno aanu gelin. Walidaalika arag in salaad keliya janno aan lagu gelin, soon keliya zake aan lagu, zake keliya aan soon aan lagu gelin janno. Waxaa muujinaya xadiidkii Abu Hurayra, yowma alqiyaama waxaa iman doona nin, xadiidkan la socda, waxaa iman doona qof hee muxuu la iman doonaa? Salaad fara badan. Muxuu kaloo la iman doonaa? Zake fara badan. Muxuu la iman doonaa? Soon fara badan. Haddaba baabulcibaadaat baanu maraynaa. Salaadiisa ninka kan muxuu marayaa? Levelkuu marayaa meesha ugu sarraysay. Baabalcibaadaat baanu ku jirnaa, soonkiisa levelkuu marayaa halka ugu sarraysay. Baabalcibaadaat baanu ku jirnaa, zakadiisu halkay maraysaa? Halka ugu sarraysay. Intaa bay la socotaan. Saddexda shay ee ugu muhiimsan arkaanu lislaam waa ku guulaystay, very successful ilaa xad ma wuu ku guulaystay oo jalad marka mar ma laha. Laakiin wuxuu yimid waqad daraba haada wa shatama haada wa akhada maala haada. Laakiin wuxuu soo meesha yimid isagoo kana dharbaaxyar liqsiiyey, kanna uu aflagaadeeyey, kanna xoolihiisa uu dardaray, midna uu shankuuley. Shankuule ma taqaanaa? Waa la yaqaan, waa ka soconayna. Nin walba waxbuu u geystay. Walidaalika nabiga sal alla alay slam markaasuu leeyahay waxaa laga qaadaya xasanaadkiisa, markaasaa iyagii la siinaya. Haddii wax la waayana lafihiisa loo soo dhaadhacay. Waxay dhahaan marka aakhara marka la joogo, marka keliya qofka laba mar buu minus gelaya, profitkana minus buu ka gelaya, waa faa'iidadii, lafihiina waa loo soo dhaadhacaya. Marka kan haddii xasanaadkiisa la waayo uu noqdo nin iska zigzaaga kii ka sheekeynaya sheekha, oo salaadiisu minus ay ku jirto oo wixiisa dhan minus ay ku jiraan, waxaa loo soo dhaadhacaya wixiisa kale. Halkaa way marka meesha uu tilmaamayo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba yowma alqiyaama waxaa iman doona khuluqdaas oo qofka waxa u weyn la hormariyo, lagu hormariya akhlaaqda. Markaa si loo kobciyo waxay u baahan tahay daraasaadkeenna tarbawiga ah, hadday noqon lahayd madaariista, hadday noqon lahayd iskuullada, hadday noqon lahayd jaamacaadka, inta waxaa loo baahan intuu soo galay manhajkeena inuu soo galo. Walidaalika waxa ugu wanaagsan ee qofka lagu barbaariyo akhlaaq, iyada furihii ah. Waxay dhahaan Western studies integrity. Waxay dhahaan integrity waa qofka inuu dareemo inay marwalba kameradu ay hayso. Diintaana noo sheegta muraaqaba ah, yani bimacnaa haddaanay kamarada xitaa aanay ku hayn, qofki inuu dareemo waxba inuusan xadi karin ama is yidhaahdo bahashii baa kugu wajahan oo diiraddaa ku saaran. Diintu waxayna bartay mar walba inuu integrity ku jiro. Walidaalika macno ma samaynaysa inaan ku dhaho internetka ha gelin, baabka meesha ha gelin, fasaad buug ha furanin, fasaad buug ha furanin, ma aragtay, ma meeshan ha gelin, qolada ha la hadlin, kan ha la fadhiisan, kan wax weydiin. Macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya in aan kugu xiro qalabkii kuu suurtagelin lahaa kan beenta sheegaya inaad tiraahdo been baad sheegaysaa, kan zinada kugu yiri inaad tiraahdo soco, kan ma aragtay isku dayo inuu madaxaaga u bedelo in aad markaa tiraahdo iga soco. Walidaalika organizationna shaqaysanaya, ikhwaani, organizationada Freemasonska weli bishan marka la gaaro shaqadoodu aad bay u badan tahay. Waxaa shaqaysanaya qolaha liberalismka, wax kale maaha, tviyadaad ka dareemi karta incikaaskooda. Waxaa shaqaysanaya wax alla wixii organization. Walidaalika waxay dhahaan ilaa 25,000 organization oo shaqo kale aanan qabanayn, waxa ay ku dhaqdhaqaayaan ay tahay hanti gaaraysa 150 milyaar baa shaqaynaysa. Wabilakhas Maalmaha la leeyahay high seasonska oo kana hadda ku jirtaana, maxaa yeelay waxaa meel walba marka la xiro, dabcan meeshiina waan garanaya inay saas noqon karto, waa suurtagal. Meel kasta marka la xiro Yurub, waqtigan marka la gaaro season Christmaska marka la xiro, waxaa furan meesha khamrada iyo khamaarka iyadoo lama xiro. Maxaa yeelay waxaa la rabaa fasaadkaas marka inuu meeshiisa u gaaro, awajkiisa inuu gaaro. Dadka laga shaqaysanayo waa da'yarteena, waa dadka laga shaqaysanaya. Walidaalika qofka marka akhlaaqdiisu ay dhimato wuu bahdalmaya. Inuu xaday waxba lama aha, inuu xisdabamari waxba lama aha, inuu markaa uu yidhaahdo dadka jeebkoodan geli waxba lama aha, in aanu waalid ixtiraamin waxba lama aha. Walidaalika hala yaabina maanta da'yarteenna, ama ha noqdeen kuwa waddamadeenna jooga ama meelaha waddanka ku dhow, waddankeennii labaad oo kale, meelahan aan joogno iyo meelaha aanu ka nimid. Barnaamijta maanta aad arkaysaan ee aad la basgareeyo waxaa ka mid ah Lost Boys. Lost Boys barnaamijku wuxuu diiradda ku saaray nimanka da'yarta Soomaalida. Hadda haddii ducada la furo, markii waxaad arkaysaa in la shuyuukhda ha usoo duceeyeen ilmo saa naga noqday. Waxa dhibta maanta ay haysato amaba focuska la saaray ama guryaha laga saaray waa da'yarta. Maxaa yeele waxaa la og yahay ninkan da'yarta ah ama kan isagu da'diisu weli ay yar tahay in laba shayba la marin karo: in la marin karo shahwadii oo jibiliyan oo innately ugu beeran tahay, shahwadii already waa diyaarsan tahay, iyo shubha markaa la geliyo. Akhlaaqda si loo dilo keliya maaha in TV-da laynoo soo maray, keliya maaha special design websites, keliya maaha in laynoo sameeyey. Xataa waxay soo gelaysaa macallinka physicska dhigaya 1% buu markaa kuu soo marinaya, kan mathka dhigaya 1% buu soo marinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo anugu fakarkayga waan dhiibta, laakiin adigay kuu taal. Waana sababta keentay dadka da'yarteenna meelahan markay waxbarasho ay tagaan, markii waxaa bilaabay inuu keeno as'ilo oo noocan ma santaag uu ku jiro oo uu leeyahay diinka waxaa la rabay saa inaysan ahayn, waxa ugu horreeya weeraray waa xuduudii, waxa ugu horreeya weeraray waa dastuur, inuusan diinta ay noqon karin. Waxaasoo dhan markii waxaad arag way ka soo baxayaan. Ninkan ma oga marka nin baa u soo shaqo taga. Isagu wuxuu moodayaa inuu barayo physics, wuxuu moodaya inuu science uu barayo, laakiin wuxuu baraya howlo kalu baraya. Tan tii suubiska ismiya Sheekh, tii suubiska. Marka insha Allah waa iska dhamayn. Walaalka nabiga sala Allahu alayh wasalam waa tan Ilahi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju Allah walyawm alaakhir. Rasuulkay ku dayasho idinkugu sugan tahay lana yidhi. Nabiga sal ly salamna waxaa la yidhi kaana khuluquhu lqur'aan. Khuluqdiisa markii si gaara loo sifin, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Haddaba siday aniga adiga oo Ilaahay subxaana wa tacala xalkeenu og yahay, say suurtagal noogu tahay nebiga sala Allahu alayh wasalam heerkiisa inaanu gaarno? Maxaa yeele nebiga waxay dhahaan kul maa min khaslati min khisaali alkhayri ilaa wajtamacat fi lmustafaa Muxamadin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wax alla wixii khayr aad sheegtay nebiga isugu tagtay, wax alla. Haddaba waxay dhahaan marka si qofka uu u gaaro waa inuu ka fogaado arkaanta khatarta ah ee sayi lkhuluqiga. Kow, jahligu isagaa dadka akhlaaqda xumada gaarsiiya. Waxaad arkaysaa qof reer wanaagsan ka dhashay, laakiin suurtagal ama ah inuu waxbarasho u tago ama reerku ay biil intay u waayeen ama waxbarasho inay u diraan. Tii waxay keentay marka in ignorance u yimaado, jahli inuu yimaado. Jahligu akhlaaq xumuu keena, akhlaaq xumo. Laba, shahwadu akhlaaq xumay keentaa. Maxaa yeele marka qofka inuu meelo xunxun uu galo ama masawiro xun uu daawado ama mucaakasaad uu waddada uu ku sameeyo ama maanta dhan uu shahwo uun ka fakeriyo, jahligaa keena. Ghadabka ama carada jahliga waxaa keena akhlaaq xumada. Ghadab baa imanaya. Guryaheena furiin ku bata maxaa keenaya? Wax kale maaha, qofku uu caroonay, waa labada way kala tegayaan, islaantii baa kacsan, oday baa kacsan, waxaan macno lahayn slaris mara waxa ugu liita ay guryuhu ku burburaan. Wax kalena maaha, akhlaaq xumay ka turjumaysaa. Eeyo dulmiga waxa waa akhlaaq xumo. Waxay dhahaan marka almurakabaat alarbac ayaa jira oo ina aldulm walshahwa walghadab iyo maaragtay jahliga. Afartaa waxay dhahaan oo sayi lkhuluq lagu magacaabo waa meesha ay ka timaada. Nabiga sal alla alay wasalam lafd jaamic wuxuu wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Haddaba daraasaadkan tirada badan ee laynoo dhigay sociologyga la xiriira, markaa shaqada tagtid interpersonal skills ee ula dhaqantaa iyo maxaa integrity noqonaya iyo hebel markuu fadhiiso kelmadda suu u jawaabaya ay workforcega sida mentalityga, waxaasoo tirada badan laynoo aqrinayo waxaa lasoo jarjartay hadihi almadrasa almutakaamila, manduumadan iswadatee qur'aaniga, manduumadan iswadatee xadiidiga inta laynoo soo jarjaray baa suuqa laynoo keenay. Innagana marka kaana noocan ma xataa diinka uu ku jiro halkaasuu munbahir uu ku yahay. Laakiin qofka kitaab Allahi aqriya, qisat Yuusuf keliya majaalka ma saamaxaye, wuxuu inta Ilaahay subxaana wa tacaala darsi uu nagu bara dadka in loola dhaqmo. Arag salawaatu rabbi calayhi salaam, arag nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, yani bimacnaa xabsigii isagoo ku jiro reaction ma bixin, waa nin mutawaadic badan. Yaa saaxiibay sijin arbaabu mutafariquun.
Walaalihii oo dulmiyey baa u imanaya, markaasuu yihi: wajaa'a bikum min albadow min bacdi an nazaga ashaytaanu bayni wa bayna ikhwatii ina Rabbii latiifun lima yashaa. Kamama hadlinba, ceel baa laygu riday baabkaa ma dhihin. Ma haddana uu hor taagay, markaasuu yihi: laa tahriiba calaykum alyowm. Haddana falamaa jahazahum bijihaazihim. Haddaba wax alla waxay markay usoo shamasi raadsadeen wuxooda uu siinayaa, markay bibidaacatin musjaatin uu kordhinaya. Waxaasoo dhan waa wax ka yimid akhlaaqda wanaagsan. Haddaba akhlaaqda wanaagsan ma rabnaa inaan baranno? Waxaanu ka helaynaa hadihi almanduuma alqur'aaniya ee aanu haysano. Wailaa huna billahi towfiiq.
Shukran akhuuna Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalix, khayr Allah ka siiyo kelimadii wanaagsaneyd iyo tusaalayowgii. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ku daro. Haddana waxaan soo gaarnay qaybtii afraad ee ugu dambeysay, fadiilatu Sheikh Moxamed Idriis Axmed.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryayaa inuu towfiiqdana waafajiyo, waxaan sheegayno iyo waxaan dhegaysanaynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu anfaco. Qaybta hadalka layga siiyey waa ammaanada, oo ka mid ah akhlaaqdaas ugu waaweyn ee Sheekh Cali uu ku soo khatimay doctoruna xadiiskii waa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan iyo akhlaaqda islaamka guud ahaan. Marka khuluqa ammaanada ayaan raacinayaa. Waxaan jeclahay marka hore inaan aayaad ka mid ah iyo axaadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay inaan idin xusuusiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu leeyahay: in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amrayaa ammaanada inaad ehelkeeda u gudbisaan, cid idinku ammaanaysatay oo ammaanada iska lahayd inaad u gudbisaan oo aad ula timaadaan. Alle subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah si gaar ah ayuu ammaanada ugu boorinayaa inaanay khiyaanin. Ammaanada gudashadeeduna waxaa ka soo horjeeda khiyaanada, oo hadduu qofku ammaanadii aanu gudan siday ahayd u gudan, wuxuu noqonayaa khaa'in, qof naftiisa khiyaamay, Ilaahay khiyaamay, rasuulka calayh salatu wasalaam khiyaamay, ummaddiina khiyaanay buu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala saas darteed buu muslimiinta mu'miniinta si sariix ah oo cad ugu akidaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Waxyaalaha keeni kara ammaanadaas inaad khiyaantana waa lagu xejiyey: waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Yacni baqdinta ciyaalka loo boqo ama carruurta loo boqo ama reerka loo boqo ama xoolaha loo boqo, waxyaalaha keeni kara weeye ammaanadii inaan la gudan oo siday ahayd loo gudan ee qofkii markaa uu ammaanadii ka tago, in layska jiro marka layska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay nebiyada iyo malaa'igta iyo dadka mu'miniinta ah. Waa saddexda Ilaahay subxaanahu wa tacaala howlaha u dirsado. Saddexda uu Ilaahay dirsado wey shaqaalaha waa rususha oo risaalaadkiisa gaarsiiya, malaa'igta oo risaalaadkiisa iyo howlihiisa Ilaahay subxaana wa tacala oo amrayo fuliya khalqigiisa, iyo dadka mu'miniinta ah Alla rumeeyey oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaad faro oo awaamir uu siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saddexdoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad ammaanada guta. Rususha waxaad arkaysaan aayaadka badan, masalan fi suurati Shucaraa, nebi walba, Nebi Nuux wuxuu leeyahay: innii lakum rasuulun amiin fattaquu Allaha wa atiicuun.
Nebi Huud wuxuu leeyahay: "Inii lakum rasuulu amiin, fattaquu Allaha wa atiicuun." Nebi Saalex calayhi salaam wuxuu leeyahay: "Inii lakum rasuulu amiin, fattaquu Allaha wa atiicuun." Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Jibriil uu yahay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay ammaanada iyo xilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay inuu si wanaagsan u guto, oo ah waxyiga inuu soo gudbiyo. Nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriina bilisaanin carabiyin mubiin. Dadka mu'miniinta ah oo ah qayb saddexaad, Ilahay wuxuu ku ammaanay inay yihiin kuwa ammaanadooda ilaaliya. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Calaamadoodana waa mid lagu yaqaano. Nebiyullaahi Yuusuf markii uu yimi boqorkii Masr oo xabsiga laga soo saaray, ee arrimihii lagu haystayna uu ogaaday boqorku inay been tahay, aan waxba ka jirin, dumarkii yacni ku iftirooday oo wax ka sheegay iyo waxaas, markii uu yimi wuxuu: "Innaka alyawma ladayna makiinun amiin, innaka alyawma ladayna makiinun amiin." Qofka mu'minkaa oo xataa shaqo loo dhiibanayo, calaamadiisa ugu muhiimsan waa ammaanada. Haddii kale in shaqo loo dhiibo maaha. Waxba xil ama waxba hawl ah, mid gaara iyo mid guud midna in lagu hadlaysto maaha haddaanu lahayn calaamaddaas. Oo waa kan Ilaahi subxaanahu wa tacaala qisadii Nebi Muuse calayhi salaam Madyan markuu yimi, Alla subxana wa tacala uu leeyahy, gabadhii hadalkeeda noo soo qaaday: "Yaa abati ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam mar kale markii shaqada loo soo bandhigay wuxuu yidhi: "Innii xafiidun caliim." Xafiidku waa amiin. Sidaasoo kale Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, aayadda labaad suurata Naml ku jirtaa, qisadii cifriidka markii uu yidhi: "Yaa ii keenaya carshigii ee boqoraddii ee Saba?" Wuxuu yidhi: "Ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik." Shaqadaas anaa soo qabanaya. Oo maxaa yani shaqada inaad qabanayso daliil u ah? "Wa innii calayhi laqawiyun amiin." Marka horta khaa'in waa ka baxsan yahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawl u dhiibto ama dadka Ilaahay amaan wuu ka baxsan yahay. Saas darteed buu Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu ka dhigay calaamadaha munaafiqa, maaha mu'miniinta. Muminku ma noqdo khaa'in, ma noqdo. Arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Waxaa ka mid ah ida tumina khaan. Inta haddaan uga soo gudbo, ammaanadu anwaac bay leedahay, ama si aan xadiista raaciyo dhowr xadiis aan xusuusiyo. Nebiga calayh salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu weydiiyey saacaddii qiyaamihii goormuu dhacayaa. Markaasuu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam: "Idaa dayicat alamaanatu fantadir saaca." Ammaanada markay lunto waxaad ogaanaysaa adduunku inuu gadoomayo, khalaas, adduunya gadoon lagu jiro oo qiyaamihii uu dhow yahay. Markaasuu yidhi: "Wamaa diyaacuhaa ow idaacatuhaa?" Oo sidee loo dayacaya? Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam, waa usii caddeeyey: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca." Oo maxay tahay idaa wusida alamru? Yacni markii arrinta ama umuurta ama shaqada ama wilaayada ama jagada ama mas'uuliyadda loo dhiibo qof aan kuwii aan soo sheegnay ahayn oo ammaano lahayn, markii loo dhiibo oo aan ehelkeeda ahayn, ya madaxweyne ku magacow, wasiir ku magacow, xildhibaan ku magacow, boqor ku magacow, waxaa doonto magac u bixi, mudiir ku magacow, manager ku magacow, director ku magacow, waxaa rabto dheh, ya generaal dheh, wax kale dheh, generaal jiriyo xanaaqin ya. Marka wax kasta oo lagu magacaabo haddaanu ammaanadaa lahayn, idaa wusida alamru ilaa gayri ahli, way qiyaamihii baa dhow. Xadiis labaad, nebiga alayh sala slam wuxuu tilmaamayaa qofka iimaanba inaanba lagu ogeyn mar haddaanu ammaano lahayn, iimaankiisiiba inuu eber yahay. Laa iimaana liman laa amaanata lahu, walaa diina liman laa cahda lahu. Waa labadii Ilaahay mu'miniinta ku ammaanay: waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Wuxuu leeyahy nebigu alayh salatu salaam, iimaan ma leh qofkaan ammaano lahayn, Ya diinna ma leh qof aan ballan lahayn. Xadiis saddexaad, nabiga alayh slat slam wuxuu leeyahy: arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood ama afar khaslo haddaad leedahay, qof mu'minaa tahayo, adduunka sacaado ku helayo, wax ku dhaafay maba jiraan. Kow, sidqu xadiiin, runta wey, wa xifdu amaanatin, ammaanada inaad xifdiso. Ugu dambayntii, qiyaamaha marka la tago xataa, nabiga alayh slat slam wuxuu leeyahy xadiis Muslim, ammaanada iyo raximku waxay istaagaan siraadka la mari doono ee jahannama buundada korkeeda la saari doono ayay labada dhinac ka istaagayaan. Acmaashii kale lama sheegin iyo akhlaaqdii kale. Ammaanada iyo qaraabo xiriirinta raximka ayaa waxay istaagayaan labada dhinac. Maxay u taagan yihiin? Waxay doonayaan inay halkaan u fadhiistaan. Yaa kadinkan waxay u fadhiyaan dadkii ammaanada dayacay, dadkii raximka dayacay. Ii reeb, ii qabo, halkaasuu ku hari, walciyaadu billaah. Ta haddaan ka soo gudubno ammaanadii, marka waxaan fahmaynaa inay arrin ballaaran tahay, noocyo badanna waa leedahay. Ammaanadii cibaadada baa jirta, oo cibaadada salaada, soonka, xajka, waxa lagugu cibaadaysta ammaanadu, weysada, kullu waa ammaano. Jawaarixda ilaa Ilaahay ku siiyey waa ammaano, oo ina asamca walbasara walfu'aada, ishaada xaaraantaa ku arkay waa ammaano, xanta iyo xumaanta iyo ku dhegaysanaysa waa ammaano, waa inaad ka dhowrto qalbiga iyo xumaanta iyo xasadka iyo waa ammaano. Sidaasoo kale dadku waxay kuu dhiibteen waa ammaano. Shaqadu waa ammaano aad hayso, haddaad qof shaqo u hayso ama shaqo guud hayso. Bayc mushtarka, haddaad wax iibinayso ama wax gadanayso, waa ammaano, oo miisaankii iyo beeggii iyo sida wax loo kala iibsanayo khiyaano lama rabo. Mas'uuliyadda iyo xilka waa ammaano. Asraarta inaad dadka u xifdiso, haddii qof sir kugu ammaanaysto inaad khaa'into ma, waa ammaano. Hadalka qofka ay isdhaafsataan waa ammaano. Saas darteed namaamka qofka hadalka qaada ayuu dadka jahannamo lagu silcinayo uu ka mid yahay. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaan leenahay ammaanadu markay saas tahay oo noloshoo dhan ay daboolayso, waa laba nooc haddana guud ahaan, mid khaasa iyo mid caam. Cibaadaadkaaga oo kale, salaadii, weysadii, janaabadii, adigay kugu khaas tahay. Haddaa ammaanada dayacdo, adig keliyaa ku haysata. Iyo ammaano caama oo sida tan baac mushtarka, shaqada, xilka, taas waa mid guud. Haddii aad xilka masalan ammaanadiisa dayacdo, waa wuxuu nebigu calayhi slat slam uga digi jiraye, ummadoo dhan 15-ka milyan ama 20-ka milyan oo Soomaalida waa ku qaadanaysa. Waa inaad ogataa oo qiyaamaha qoortaada ku dhegan. Dad badani ma oga arrintaas. Walidaalika sidii balanbaallistii bay ku yaacayaan, balanbaallistii camal. Ha, sanad baan soo shaqaystay oo xoogaa baan maaragtay laba daarood baan dhistay. Laba daarood xagee ka dhistay? Sucluuk baad ahayd shalay, sucluuk aan waxba haysan baad xagee ka dhistay, xagee keentay? Ammaanadii diyaacaadii waay. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Siraadka laydinku sugayaa. Ogaada ammaanada guud haddaad dayacdo. Wabilaahi towfiiq.
Culimmada dhammaan waan uga mahad celinaynaa wakhtiga ay soo hureen, kelimadii wanaagsanaa ay jeediyeen iyo maalmahanba barnaamijtii wacyigelintii, wacdigii ay ka wadeen magaalada aynu joogno. Waan rajaynaya si fiican iyo aad in looga faa'iidaystay, wax badan ay dadku halmaameenna ay dib u xasuusiyeen. Weli safartoodu ma dhammaanin. Habeen dambe qaar ka midihii gobolladan xeebta dadkeenna jiray aadayaan. Dhowr maalmood kadibna mu'tamar iyo kulan kale oo Kambaala ka jira oo jaaliyadda Soomaalidu leedahay iyo Markasu Tawxiid iyo culimmada qaar ka mid aadayaan. Waxaan rabaa inaan idhahdaa safartaa dheer ee wareegga ah, wakhtigaa badan waxay u hurayaan dadka daafaha ku kala baahsan dadkoodii ah, tala iyo diin, waani iyo wacyigelin inay la wadaagaan, waxay u tari karaanna u taraan. Culimmadu waa hay'adaha lagu magacaabi karee runta ah inaanay xuduud lahayn. Meel kastoo dadkoodu joogo waa dadkoodii iyo dalkoodii. Haddii meelo gobollo iyo la kala ood ootana, oodda iyaga ma xirto. Waxa ay wadaanna waa sideebaa aakhriya adduunbaa loo liibaanaa. Iyagana Ilahi subxana wa taala ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, abaalkoodana Allaha weyneeyo, tii miisaanka xasanaadka maalintii qiyaama ay harsadaan Allah uga dhigo, Si ay siraadka iyo jidka si fudud ku maraanna Allah uga dhigo, iyaga iyo innagubana Ilaahay daartiisa karaamada iyo jannadiisa Allah inagu kulmiyo. Idinkuna waxaad ku mahadsan tihiin dadaalka iyo jacaylka culimmada aad u qabtaan, wakhtiga aad ku soo bixisaan iyo dhegaysiga wanaagsan eed dhegaysateen baad ku mahadsan tihiin. Haddaba 2dii saac iyo 20 daqiiqo waxaan rabaa inaan siiyo oon ku celiyo Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Dadku Sheekh Maxamed intaa waraaqahana soo gaaray iyo kuwo badan oo ka mid ah dadka qaar badan baa xanuunsan, in badan baa jaan iyo celin meelay dhigeen lala yahay, reero badan baa burbur iyo culays iyo khilaaf haysta, ubad badan baa tarbiyadoodii iyo qaabkoodii laga cabanayaa, duruufo dhaqaaloo badan iyo nolol adag baa jirta, dadku isku dhac iyo khilaafaad iyo waxyaaba badan buu xasada iska jira. Geed weyn baa la yidhi in gubto ay hoos taallaa. Dadku mar kasta iyo munaasabad kastaba waxaana lagu soo celinayaa culammadu Ilaahay ha noo baryaan. Waxaan idinku tuhmaynaa khayr inaad culimmadii tihiin iyo inaad musaafir tihiinba labadaba. Waxaan rabnaa inaan ku soo gunaanoodno ducada sheekha. Markaynu tukannana culammada waa salaami doontaan. Waxaan uga cudur daaranaynaa xuduurka kariimka ee jooga. Sheekh Cabdirashiid uu yar cajisay, saxmadii xalaya waxay tahayba far baa jaban, marka waa yar cajisay. Sheekhii wuu galbadayoo mar hadduu kelimaddii jeediyey lugna waxoogay aada u xanuunaysay, haddana waxaan nidhi ama mid kale laga jabiyaa. Aad baan u qadarinaynaa jacaylka aad u qabtaan, inaad aragtaan, inaad salaantaan. Laakiin hooyadu ilmaha hooyada aad u jecel mararka qaarkood bay dishaa. Haddaad buurataan dee waan jeclayntii sax waad jeceshihiin, ajir iyo khayr. Culummada in la jeclaado waa loo baahan yahay. Waxaa nabigeena ka sugan sal allahu alayh wasalam inuu yidhi waxyaabaha iimaanka waxaa ka mid ah ina min ijlaalillaahi ikraamu di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aani gayri alghaali fiihi wala aljaafi canhu. Sheekh hadda wuu baxay oo afaafteedii haddaaya waan yar hadli karaa baan u malayna. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a in la qadariyo oo la ixtiraamo qofka xaamilul qur'aanka ah, qur-aankiina aan si xun ula dhaqmin, faraa'idka iyo xuduudkiisiina aan dayicin, oon meel cidlaha ku turin, oon kitaab baxoorin, meel qalloocsanaya waxaan ku raadinayna la gelin. Sheekha waxaan u rajaynaynaa danniga iyagu, wanasalu llah an yakuuna saadiqan, inuu kuwaa weynaynteedu iyo qadarinteedu iyo jacaylkoodu ay ka mid tahay min ijlaalillaahi inuu yahay baan u rajaynaynaa. Saan filaynaa si ka khayr badan ilaah inuu ka dhigana waa ka rajeey waa ka baryaynaa. Saas darteed waa ka cudur daaranaynaa sheekhu inalama tukanayo, laakiin Alqaari Yaxyaa baa ina tukin doona haddii Alla yidhaahdo. Insha Allah codkiisii waan soo dhodhoweyn doonaa inaad maqashaan qiraa'ada, inaan soo dhodhoweyno oon dhinaca yar kabnaan isku dayeynaa. Waa mahadsantihiin Sheekh Maxamed. Waxaan kusoo gunaanadaynaa ducadaas, kadib salaadaan tukanaynaa, aadaanka iyo aqamkana waa israacin doonaa.
Alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sheekh Maxamuud, jazaaka allahu khayran. Kolley safarkaas un baan isku ognahay aan musaafiriinta nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga dhigo qabuul, Allah noo aqbalo ducada. Sheekhana sidaas aan sheegnay waa ku cudurdaarnay maadaama uu xoogaa ay caajis jiray. Qaari Yaxyana insha Allahu tacaala booskiisii inoo tujin doono. Waxaana ka hayaa sheekha riwaayatan canhu, Qaari Yaxya waa nuskha aluulaa buu yidhi, nuskadayda koowaad waaye. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay isagana ha u aqbalo. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إلهي سبحانه وتعالى dhammaanteen dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidiinteena Allah dhaafo, ubadka Allah noo islaaxiyo, dumarka Allah noo islaaxiyo, gabdhaha iyo wiilasha iyo dhallinyarada Allah noo islaaxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa diintiisa iyo qur'aanka iyo sunnada xifdiga Allah ka dhigo. Yar iyo weynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Allah nagu xifdiyo, qur'aanka Allah nagu xifdiyo, sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam Allah nagu xifdiyo. Kuwa labadaba qaato oo weeleeya oo ku dhaqma oo ku socda Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimka meel kastoo joogto dhibaatada Allah ka dulqaado, gaar ahaana Soomaalida meel kastoo joogaan dhibka Allah ka dulqaado, dalkeenna iyo dadkeenna dhibka Allah ka dulqaado, colaadda Allah ka dulqaado, khilaafka Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqo iyo nabadgelyo Allah ugu bedelo, isjeclaan Allah ugu bedelo, wadajir iyo midnimo iyo wada socod iyo wada shaqayn Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubtooda ha mideeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadooda ha mideeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubtooda ha isu soo jiido. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan qulubtooda Allah isu soo jiido. Wixii dhibaato ah iyo khilaaf ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo colaad Allah ka dhalqaado. Culimada khayrka Allah waafajiyo, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa u bayaaniya ummadda oo ku sugan oo ku hogaamiya Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yar iyo weynba Ilaahay diintiisa ha nagu xifdiyo. Wixii cadowa oo ummaddan shar la doonana Allah naga kaafiyo, Ilaahay naga kaafiyo. Ilaahay balaayadooda iyo makrigooda Allah iyaga ku celiyo. Dadka xanuunsan Allah caafiyo, dadka dhibaataysan dhibka Allah ka dulqaado. Inta carruurtu si ka noqotay Ilaahay ha u toosiya, ha u hagaajiyo, qurata caynin Allah uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo islaamka Allah ku xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba waxa uu jecel yahay oo muraadkiisa oo niyaddiisa ku jira Ilaahay baa daalacanaya oo khayr u ah adduun iyo aakhiraba Allah siiyo. Ilaahayba khasaa'intiisu weyntaa waasicta Allah siiyo, khasaa'intiisa Allah ka siiyo. Qof walba muraadkiisa khayrka ah ee uu jecel yahay Allah siiyo. Ilaahay waxa uu jecel yahay muraadkiisa Allah siiyo. Rag iyo dumarba Ilaahay muraadkooda khayrka Allah u yasiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba khayrka Allah inoo yasiro. Meel kastoo aan joogno taqwada Ilaahay Allah nagu xifdiyo, akhlaaqda islaamkana Allah nagu sugo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ammaanada iyo iimaanka kuwa u xifdiyey Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisana ha nagu sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo iyo iimaan adduunyadan Allah nagaga saaro. Aamiin aamiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum